Maadaama aan ahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyaro, sports, meesha hadday dhalinyaro joogto waxaan ahay ninka u dambeeya oo ka baxaya meesha. Marka waa ku adkaysanaynaa. Haddaan usoo noqdo xafladda caawa, waxa weeye xaflad wanaagsan bay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo soo qaban qaabisay. Waa loo baahan yahay dhaqanka in la dhowro. Waa ogtahin dhaqanka waxa weeye aasaaska ummadda. Ummad aan dhaqan lahayn way baabi'aysaa. Saa ula socotaana, Soomaalida intaanan dowladnimada imaan dhaqan baa lagu shaqayn jiro iyo caado, oo waxaa la yidhaha alcaada muxakama. Caadada always waxayd wax lagu shaqeeyo oo dadka lagu kala saaro. In dhaqan la ilaaliyo waa aad bay u fiican tahay. Annagu waxaa ku nooleen Yurub iyo Maraykan. Waxaan aaminsannahay dhaqankeenii halkan in laga bilaabo ilaa dibadda la geeyo. Anigu warkayga kuma dheeraanahay. Dhaqankaa la ilaaliyo. Dhallinyarada aan rajaynayno inay maanta jiilka ugu nasiib badan oo heshay waqtigan munaasibka inay qof iyo cod helaanna, waxaan ku goraynaynaa inay ka faa'iidaystaan dimuqraadiyadda socota. Dhaqankana wax wanaagsan waaye. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan. Waxaana ku ammaanayaa jaamacadda iyo hormuudka iyo cid kastaba siday u ilaalinayaan dhaqanka, siday dhallinyarada u xasuusinayaan. Haddaadan dhaqankaada maanta ogeyn, kii shalay ogeyn, gabarrina ma ogaanaysa. Marka hadalka waxaan kusoo gabageynayaa, dhaqanka waa la ilaaliyo. Diinta xataa waa nafaraysaa. Qofka dhaqanka wanaagsan qofka kale waa ka wanaagsan yahay. Dhaqanka Soomaalidana waxa weye waa dhaqan soo sheegay guddoomiyaha Geedi, mid xun iyo mid fiicanaa jira, inta fiicanaa laga qaato. Ugu dambayskii waxaan leeyahay, waxaa noo sharafa inaan kasoo qayb galno xafladdan quruxda badan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaam.